Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Jaamac Muuse Faarax, ayaa ka qayb galay dowri cilmiyeed maanta si rasmi uga furantay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dowri cilmiyeedan diiniga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey arday ka soo jeeda gobolka Saraar, balse wax ka barata magaalada Madiina ee cariga Sacuudi Carabiya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii soo qabanqaabiyey dowri cilmiyeedan iyo weliba culimaadudiinta kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dowri cilmiyeedan diiniga oo muddada uu socdo ay ka faa'iidaysan doonaan arday badan oo ka tirsan gobolkani Saraar.
Haddaan waxay ka taabto, dowladani waa dowladii ugu horeysay, yani waxay dowlatu Imaam Ibn Khuzeyma alula. Dowladda waxa weeye lagu magacaabay dowlatu Imaam Ibn Khuzeyma ugu horeysay weeye ee lagu qabanayo. Waxaana soo qaban qaabiyey ardayda waxa weeye tulaab aljaamicat alislaamiya, ardayda jaamica islaamiya dhigata ee Madiina ee waxa weeye gobolka oo dhalatay ayaa soo qaban qaabiyey. Waana dowlo ahdaafteeda iyo hadafkeedu ay tahay in kor loogu qaado mustawaha tacliimiga ee ardayda tulaab alcilmi sharci ee gobolka.
Cilmiga guud ahaan inuu ka fadli badan yahay cilmi la-aanta ama aqoon la-aanta, taas waa mid badiihiyan caqliga loogu garanayo, qof walba garanayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cilmiga waxaa ugu fadli ugu filan bay yidhaahdeen in qof aan cilmi ku sifaysnaynin uu sheegto cilmi, haddii cilmi lagu sifeeyana uu farxayo.
Sheekh Cabdilmuumin dawna wuxuuna siiyey khulaasadii fadliga cilmiga, macnaha fadaaisha cilmigu waa fara badan yihiin, laakiin intii khulaasadayd iyo mucdii wuxuuna siiyey. Ilaahay ka abaalmariyo, innaga aynu ku anfaco.
Runtii waa fursad aada iyo aada u qaaliya maanta in ay ina hor fadhiyaan culimadeennii ama ardaydeennii jaamacadda Madiina oo wixii ay soo barteen ay is yidhaahdeen gobolkiinnii dib ugu celiya.
Ugu horreyn, jazahu Allahu khayr aljazaa, culimada Ilaahay ha ka abaalmariyo dee juhdiga iyo dadaalka ay nala soo bixiyeen, ay isku dayeen inay halkaa cilmigooda inoogu keenaan oo si aynu uga faa'iidaysano, naf iyo maal bay nagu soo bixiyeen.
Waxaynu kaloo mahadinaynaa culimada inoo timi ee wax laysi siiyo ama wax laysbaro inoola yimi oo ah cilmi.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ayaa ku ammaanay dhallinyarada soo qabanqaabisay dowri cilmiyeedan oo uu tilmaamay inay faa'iido badan u leedahay guud ahaanba daayarta kala duwan ee wax ka barata gobolka.
Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay baha tacliinta iyo haddaan nahay deegaankaba. Waxaa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wixii ay sidaan inaanu ka reebno haddii lahaydmo. Aada iyo aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay weliba insha Allah dowladan iyo dowlooyin kaleba inaan noo keeno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.